Masiibo oo 16 qof oo tukaamo leh ilaa iyo hadda sida naagtan oo kale oo cadiga eh.
Waxaa dhan waa kuwa waxaanu cadi aan gadi jir waa.
Ma tanaa naga badan, iska dhaaf.
Haa, waa tan kan dhan waa saana saasay noqdeen.
Midna wuxuuna maraa in la dhaha kaamira hala xiro, midna waxaa la dhahaa hala furo.
Wixii ku shaqayn jiran saana iga noqdeen. Ilma ogoon an hunguriga wixii ka helay ilma ogoon waa ku xiis jiray. Maxaa ku qabahaya waxay ku jireen maxaa? Wixii kale dhan waa kuwa, waxaa dhan waa kuwa waxaanu cadi aan gadi jir waa.
Ma tanaa naga badan, iska dhaaf.
Haa, waa tan kan dhan waa saana saasay noqdeen. Wixii hadda tabeelaha isfuryaha ku gaday. Haa. Inta tabeelaha isfuryaha meeshaan ku gadi jira. Ma dhawa afar duwa oo shan ku camal u xiran.
Meeqa lacag kugu fadhiisa hantida kaa gubatay?
Hantida gubata lacag badan ku fadhisa sideed Ya.
Ilaa meeqa camal? Ilaa meeqa camal?
Ilaa $40 baabuurkee keeno aku keeno. Haa.
Ma haysataa marka?
Ya.
Bedel ma haysataa?
Waxa ku bedel ma haysto, bes waa igu dhab, waxay shal galab lel dakaani wixii saanay noqdeen. Maxaa waxa ku qabhay ma jira xaalad gudaha bis waxaan ku qabhay male baa caawa hataa ilmaha waa fadhiyaan, waxa ku qabla ma.
Ilmihii qoyska u maqan.
Ilaaha u maqan, anaa u maqan. Haa.
Maanta wax noloshooda waxay cunaan?
Maya, waxaad wixii nolol maanta la gadgadale cawdi ilmaha lagu noola jiray.
Annaga saakay masiibada ugu darnaa nagu dhacday xalay saakay 11-kii oo 20 dhiman, annagoo xaafadeena jiifo waxaa yeeray qaraxyo waaweynaa yeeray. Ilmahaas bur dhowr qaraxaa yeertay. Annagoo marka hoobii waay aan is leenahay aa nala soo wacay, waxaa nala yidhi ganacsigiina huraa. Marka waa imaanay annaga. Horta Ilaahay waa i badbaadiyey, laakiin dadkii iga soo horjeeday iyo alaab anay bannaanka ii taalla qaar ka gubtay. Suuqa weyn oo tabeelaha eh aa maanta masiibadaas ka dhacday. Marka dadka shicibkaa lagu dhibaataynaa, masiibada maanta meesha ka dhacday dadka shicibkaa lagu dhibaataynaa. Labada qof oo is rabto oo israadinaysa ma is arkaan. Midaa noo imaaday annaga hadda meel kaamira aan ku xiro geeska waa soo aragteen, qaybtii kaamirada dhan waa iga gubatay shalay. Anoo qudaaraan ka ganacsadaa, qudaareyaan ahay. Inta la imaaday waxaa ilaa waa ilaa wax kaamira dhaa xiro. Warna kaamira ma awoodno, qudaara inta gadna albaabka xir. 3 beri nala gebagabaynaay, kaamiradan keenna waa xirane. Xalayna masiibadaanaa ka dhacday meesha saakay abaarihii 11-kii oo 20 dhiman. Marka kolley suuqa oo tabeelaha oo qudaarta midna wuxuuna maraa in la dhaha kaamira hala xiro, midna waxaa la dhahaa hala furo. Marka wiilasha nagu dhegan oo qaraabada aan nahay waxaa la yidhi kaamirada hala furo. Qola loo jeedaa na soo wacday, annaga wax ma ogin. Kaamiradaa la furay, qolo kale waxaa imaatay oo dabaabood baabuur Cabdibilaa noola keenay, waa lagu xaabiyey. Wiilasha waxaa la geeyey, maxaa la dhahaa meesha lagu shubaa, godka Jilacow waa lagu shubay. Haye, war noo soo day. May, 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 ma la soo dayna. Waxaa la kaamira la xiro, kaamiradaa la xiray. Dhibaatadaasna way ka dhacday maanta, masiibo oo 16 qof oo tukaamo leh ilaa iyo hadda sida naagtan oo kale oo cadiga eh, naago badan oo ayagana oo u yaalay naagtan oo kale waa kana masaakiin aan waxba awoodin oon dabka shidan karin, cadayay gadaayeen, muraayaalay gadaayeen, noloshooda ay maareynayeen. Waxay xirxirinayeen xawaaji xawaaji. 15-kaas gurigoo gubatay, 15 qof oo ku hoos noolaay oo dabka kashiday, sida islaantaan oo kale, dhowr islaan oo kale. Dhibaatadaasaa saakay taalla. Dhibaatada marka qof aadana uma sheeganayn, Ilaahay subxaana watacaala aan u sheegayn. Shicibaan nahay, masaakiin aan nahay, waxaan galabsanay malaha.